Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa expressing a fraction in its lowest terms. So marka waxaa lalahay when the numerator and the denominator of a fraction have no common factor, the fraction is said to be in its lowest terms or simplest terms or irreducible fraction. So pointkan wuxuu la mid yahay marka haddii hadda fractionkan aan fiirino 4 over 20, colorkiiskan balaagan ka dhigaa, balaagu ku fiican yahay. So marka 4 over 20 kasoo qaad, saan arkayno 4 over 20 fraction waxa waaye oo macnaha oo common factor uu leeyahay numeratorka iyo denominatorka. Macnaha waxaa jiro common factor oo qaybin karo 24. Fractionkan ma aha in its lowest term. Conventionka wuxuu yahay mar walba oo fraction ama isku dhufasho ama isku qaybin ama wax walba operation fraction aad sameynaysid in express macnaa u qortid in its lowest terms. Sida lagu sameyna waxay tahay the highest common factor oo labadaba ay leeyihiin inaa u qaybsid. Hadda 24, the highest common factor oo u dhexeeya waxaa waaye afar. Haddii kan afar u qaybino wuxuu noqonayaa hal, haddii 20na afar u qaybino wuxuu noqonayaa shan. So marka difference u dhexeeya 1 over 5 and 4 over 20 wuxuu yahay 4 over 20 wuxuu leeyahay laba common factors oo qaybin karo labadood, numeratorka denominatorka, laakiin 1 over 5 ma laha common factor, wax lasii yareyn kara ma laha. So marka haddaan isku dayna hadda dhowr example, haddaan fiirina hadda 5 over 50 oo kale in its lowest term ah. Si in its lowest term aan ku sameyno, maxaan sameynaynaa? Common factor u qaybinaynaa. Maxaa u qaybsamaya? By 5 is 1, by 5 is 10. Sidoo kale haddaan fiirino 24 over say 30, maxaa u qaybin karnaa? Labadood waxaa u qaybinaa 6. 24 60 loo qaybiyo maxaa kusoo baxayo? Waa afar. Haddii 30 loo qaybiyo lixna waxaa kusoo baxayo shan. So 4 over 5 is in its lowest term. Si lamid ah haddaan dhahno 36, 32 oo loo qeybiyey dheh 60, maxaa common factor u ah? Aan ku baroobeyno labo. Haddii by two a u qeybsid waa 16, kana by two haddaa u qaybino waa 30. Still wuxuu leeyahay common factor loo sii qaybin karo. Haddaan u qaybino labo wuxuu noqonayaa sideed, haddaan labo u qaybino muxuu noqonayaa 15. So 8 and 15, it's in its lowest term, ma laha ee common factor. Si lamid ah haddaan fiirino, haddaan dhahno 35 oo loo qeybiyey say 50, haye, common factor oo ka dhexeeya 35 iyo 50 maxaa waaye? Well, by five aan u qaybin karnaa labadoodba. Aan fiirino, 35 haddii shan loo qaybiyo waa toddobo, haddii 50 shan loo qaybiyane waa 10. So marka 7 iyo 10 wax common factor oo ka dhexeeya ma laha. Waana marka fraction expressed in its lowest terms, macnaha habka ugu yar oona conventionka uu yahay in loo qoro aan u sameynay. So marka muhiim waaye markii oo any fraction aa aragtid in aa lowest term ku sameysay, sababtoo ah mistake aad sameyn lahayd waa kaa yaraanaya. Hadda haddaan fiirino 35 oo 35 over 50 iyo 7 over 10, 7 over 10 waxaa waaye number yar oo qurux badan oo aan ay yar tahay mistake inaad sameysid, laakiin 35 over 50 common factorkiisa markaa raadinaysid waa kugu weynaana, wuxuu kugu noqonayaa xisaab dheerdheer ama number weyn aa kusoo baxayo ama mistake aba laga yaabaa inaad soo gelisid. So conventionka wuxuu yahay haddaa aragtid fraction oo common factor uu geli karo numeratorka iyo denominatorka, mar walbo in aad ku samaysid in its lowest terms.